Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta xisbiga mucaaradka UCID ee gudaha magaalada Boorama waxay si adag uga hadleen dilka labadii sargaal ee shalay gelinkii dambe lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa tacsi u diray ehlada iyo qaraabada labadaasi sargaal. Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay dhaliilo culus u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Biixi, ayagoo ku baaqay inay xilka ka degaan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sarkaal ee ciidanka qaranka ee aagga beri joogay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa ee saraakiisha sarsare ahaa ee lagu laayay shalay toole, waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tirsanaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Jannadii fardowse Ilaahay idin geeyo, gacan idinka gardaran baa idin dishay. Waxaan leenahay meeshaas dhibaatadaa ka dhacday kolley dad way joogaan. Xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa waxaan leenahay oo madaxweyne Muuse Biixi ka yahay in ayna ahayn dowlad adag oo amniga sugaysa. Saraakiisheedii baa la laynayaa oo dad shacaba laynayaan. Markaa waxaan leeyahay, war waddankan cidda lagu aaminayo ha la isweydiiyo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, meesha la yidhaahdo Oog, Bancadde, Gar Adag, intaaba wasiirka arrimaha gudaha ayaan hal kelmad ka odhanayaa. Adigoo dowladda maanta ugu sarreeya oo wasiirkii arrimaha gudaha ah ayaa shacabkaagii iyo reerkaagii ay waxlaynayaan. Anu waxaan ku leeyahay iscasil maanta, maanta dowladda iska casil baan ku leeyahay. Dhowr jeeroo hore awal waxay ka soo gudubtay, awal beelo wada degan baaba islaynayay, maanta way ka soo gudubtay, beelihii Somaliland baa lagu laynayaa Oog iyo Gar Adag iyo inta u dhaxaysa la yidhaahdo Bancadde. Meeshaa waxaan leeyahay wax dowladoo ka jirtaa ma jirto.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay oon baaq ugu diraya, waxaad adduunka ka iibinaysaa ma waxay tahay in ciidankii oo la laynaya dadku ay arkaan oo caalamkii ayna arkaan, in doorashooyinkiioo dib u dhacay ay arkaan? Waxay xukuumadda xisbiga Kulmiye caalamka ka iibinaysaa maxay tahay? Waxaa la isweydiinta leh waa taa. Waad arkaysa wasaaraddii arrimaha gudaha oo Axmed Ismaaciil Samatar ka hadlayay. 27 sannadood baynu qaran nahay, qaranka Somalilandna meel uu ka hana qaaday ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay maanta, war Axmed Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda, waxaan leeyahay labadaa wasiirba maanta xilkaa iska casilaan, maadaama ayna badbaadin karin saraakiishii ciidamada qaranka hor joogay. Labadaa sargaal jidgooyaa loo dhigay, jidkaana loo galay. Haddaynu nahay shacabka reer Awdal, laba sargaal oo qaaliya naga baxay. Waxaanan maanta la tiiraanaysannahay, haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan la tiiraansannahay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen, iyo ka gobol ahaan ayaan la tiiraanaysannahay maanta saraakiisha ka baxay. Aad baan uga murugoonaynaa.
Cabdicasiis Jaamacige, shabakadda caalamiga ee Borama News, Boorama.